Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku soo bandhigayno xog ururin aanu ka samaynay dhibaatooyinka iyo tacdiyada ka baxsan xuquuqul aadanaha ee ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo, goobaha ay degan yihiin dadka shacabka, muddadii u dhexaysay sannadihii 2011-kii ilaa 2020-kii. Waxa aan halkaan aan ku soo bandhigaynaa muddadaas 9-ka sano ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo weliba qaababka loo dilay ilaa 67 ruux oo shacab ah oo ay ku jiraan dad xoolo dhaqataa. Dadka dhaawaca oo dhammaantoodba dad rayid ah ayaa gaarayay ilaa 73 qof, halka ilaa sagaal dumar ahna lagula kacay falal kufsi ah. Duqaymaha diyaaradaha ciidamada Kenya ay ka fuliyeen goobaha shacabka iyo dilal toos ah ayaa gaaraya muddadaasi ilaa 98 weerar. Duqaymahaas ayaa sidoo kale waxaa lagu laayay xoolo gaaraya ilaa 284 neef oo isugu jira geel, lo iyo ari. Waxaa kale oo burbur xooggan uu soo gaareeshay nolosha boqolaal qoys. Deegaanada ciidamada Kenya ay duqaysay iyo kuwa sida gaarka dadka loogu dilay 9-kii sane ee ugu dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah Yaaqle, Elcadde, Baardheere, Likooley, Tafey, Tarako, Qaydshamal, Faafaxdhuun, Gariley, Siidimo, Warcadday, Dhamaso, Buusaar, Budada, Birta Dheer, Indhacayl, Qorof, Daar Macalin, Biyo Guuleed, Nusdariiq, Warguduudo, Garasdulan, Ceelguduud iyo deegaanka Yoodo. Daawadayaal, barnaamijkani oo ah mid taxanaa ayaa waxaa soo saaray anigoo ah Axmed Cumar Saalixi. Waxaan igala qaybgelayaa wariyaasha kale ah Qadar Maxamed Siraad, Maxamuud Sheekh Bashiir, Jeylaani Xuseen Ciid iyo wariye Yaxya Cabdirasaaq Soofe.
8-dii bishii 12aad 2011 waxay diyaaradaha Kenya duqeyn ka geysteen degmada Baardheere, iyagoo si gaara u duqeeyey dhismaha guriga Dhagta Cabdiweli Sheekh Axmed oo ku dhow xaruntii hore ee ADC da. Waxaana dhismaha gurigaasi ku geeriyooday Ibraahim Xasan Katun oo 40 sano jir ahaa, iyadoo weliba dhaawacyo culus ay soo kala gaareen Daruuro Cabdulaahi iyo Nadiifo Gelle Faruur iyo wiil yar oo Daruuro ay eedda u ahaydoo lagu magacaabi jiray Maxamed Ibraahim Cabdulaahi Xaraare, kaasi oo 1 sano jir ah, iyadoo qaar ka mid ah dhismaha gurigaasina uu burbur xoogan soo gaaray. 10-kii bishii 12aad 2011 waxay diyaaradaha dagaalka Kenya mar kale duqeyn ka geysteen degmada Baardheere, waxayna gantaalla ku rideen xaruntii ururka Bisha Cas ee Baardheere iyo iskuulka Markabley. Waxaa dhaawac culus uu soo gaaray mid ka mid a ardaydii wax ka baranaysay dugsiga Markabley oo lagu magacaabo jiray Faysal Maxamed Cabdi oo 18 sano jir ahaa. Isla dhacdo caynkaasi ah, 12-kii bishii koowaad 2012 ciidamada Kenya waxa ay deegaanka Faafaxdhoon oo ka tirsan degmada Baardheere ku dileen lix qof oo shacab ah, halka mid kalena ay si xun u dhaawaceen. Magacyada lixda qof ee la dilay ayaa iyo midka la dhaawacay ayaa waxa ay kala yihiin Aadan Cabdi Ducaale oo 21 sano jir ah, Coor Coor Cali Ducaale oo 65 sano jir ah, Jaamac Xaashi Dhafe oo 25 sano jir ah, Cabdulaahi Maxamed Loobaan oo 33 sano jir ah iyo Maxamed Cali Iimaan oo isaguna 20 sano jir ah. Waxaa dilkaasi ka badbaaday Deerow Cabdisamed Cabdulle oo 66 sano jir ah, inkastoo 2 bil kadib uu ku dhintay dhaawac halis ah oo soo gaaray. Waxaana goobta raggaasi lagu laayay maalintaasi goobjoog ka ahaa Cabdi Ducaale Isxaaq oo 90 sano jira, islamarkaana ah aabbaha Aadan Cabdi Ducaale oo ka mida raggii ciidamada Kenya sida arxandarrada ah ee ay ugu shabaaxeen.
Aniga waxaan ahay Cabdi Ducaale Isaaq, 90 jir baan ahay. Intaasna gobolka Gadoon baan joogay. Maalin maalmaha ka mid ah oo 8 sano laga joogo baa gaalay soo weerartay Kenya. Toddoba nin baa meesha lagu dilay. Kow, mid anigaa dhalay, Aadan Xareed baa la yidhaah, 25 buu jiray. Laba saddexna adeer baan u ah. Midka kale waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Ducaalaa la yidhaahdaa, 30 buu jiray. Midka ku xigay Jaamac Xaashi Dhafaa la yidhaahdaa, isagana wuxuu ahaa 30 jir. Midka ku xiga ina Maxamed Cabdiloobaan baa la yidhaahdaa, 40 jir, 40, 35 buu jiray, 35. Geel buu la jiray ninkaas. Nin Beerow Cabdisamad baa la yidhaahdaa. Afartaas ninoon adeer u ahay, shantaa ninoon adeer u ahay. Wiil kale wuxuu leeyahay uurmidig ah.
Cabdi baa la yidhaha, asagana Cabdi Cali baa la yidhaha. Raggaasaa maalin maalmaha ka mid ah ee addoonta Kenya soo weerartay, raggaasoo meel jooga oo ku qadaynahayaa meesha lagu waa lagu intuu isku xirxiray baa lagu laayay. Anigana oday 90 jiraan ah. Maalinkaa iyo maanta inta ka baxaysa wax xiriira iyo wax ehelnimaa bini'aadminimaa kama hayo. Intaasna waan qaynahay, oday reer baadiyaho duurkiisa halahooda carruurta ku dhaqaalaystana waan ahaa. Tuulada Fafaxdhuun baan jooga oo deganaa. Meeshaasaa ragga lagu laayay. 8 sanana waa laga joogaa. Raggaas sidaas waa loo laayey, Kenyaa laysay. Barta ayada ahayd baa iigu dambaysay. Aan la xiriiray Cabbaas iyo nin la yidhaahdaa Warfaa, labadaa nin iyo Tuure nin la yidhaahdo nabadoon ah. Saddexdaasaa meesha iigu timid. Lacag 20,000 oo Kenyahay tiri, bal raggii kafankiisi weeye. Intaasaa wax xiriir aan la yeeshay jir. Inta ka dambaysay waxba kama helin. Waa ballan qaadeena markii annagaa keenaynaa buu yiri. Kadib wax iga hadlay waa telefoonyihii waa iga xirteen. Annagaa ku maqan, annagaa Kenya wax u doonayno, annagaa raggay ku maqan, sidii loo lahaa sidii baa yaan ku joogaa. 8 sanaa laga joogaa. Hadda caalamka waxaan u sheegayaa in dhibkaasna igu dhacay, wax naxariis oo ka dambaysayna aanan helin. Anigana oday 90 jira aanahay, agoommahoodii aan tab aan koriyey iyo xoog aan ku koriyey, hanti aan ku koriyana aanan u haynin, intaa inay hoostayda daadsan yihiin.
23-kii bishii sideedaad 2012 duqeyn dhinaca diyaaradaha cirka Kenya ay ka geysteen gudaha degmada Baardheere waxaa ku dhaawacmay labo gabdhood oo walaalo ah. Waxaa si xun u dhaawacmay mid ka mida gabdhahaasi, iyada oo sidoo kale ilaa shan caruura dhaawacyo fudfudud ay soo gaareen. Waxaa dhalay aabba lagu magacaabo Kaliil, kana mida dadka danyarta ah ee dulaaleyda ka ah suuqa xoolaha ee degmada Baardheere. Dhacdooyinkaasi oo dhammi waxay yihiin kuwo si ula kaca ciidanka Kenya ay kaga geysteen qaybo ka mida gobolka Gedo. Sidoo kale Maxamuud Cali Dhafe oo ay walaalo yihiin Jaamac Xaashi Dhafe oo ay ciidamada Kenya ku dileen deegaanka Faafaxdhuun oo hoostaga degmada Baardheere ayaa isagu ka hadlay dilka walaalkii ciidamada Kenya ay ugu geysteen deegaanka Faafaxdhuun ee gobolka Gedo iyo sida maalinkaasi ay wax u dhaceen.
Bismillaah. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ka sheego dhibaato ka dhacday tuulada Faafaxdhuun ee gobolka Gedo, hoos yimaada degmada Baardheere. Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii koowaad 2012-dii, rag lagu laayey oo ay laayeen ciidamada Kenya oo xilligaas waddanka xoog ku soo galay, ayagoo aan ka tirsanayn AMISOM, aan ka tirsanayn oo Kenyaan ah, dowladda Kenya ciidankeedii oo ku soo xadgudbay waddanka. Meeshaas waxaa lagu dilay toddoba rag ah oo si arxan darro ahoo qaab daran loogu laayey. Waa tuuladii Faadhuun bartankeeda lagu laayey. Rag iska maaragtay ii sheeg shacab ay ahaayeen, wax siyaasadda kuma jirin, ciidan ma ahayn, Al-Shabaab ma ahayn, dowlad ma ahayn, dad rayid ah oo danahooda gaarka ah ka shaqaysanayo ayay ahaayeen. Qaar waxay ahaayeen ganacsato tuulada joogtay oo ka ganacsanaysay, qaar dad beeraley ay ahaayeen, qaar waxay ahaayeen xoolo dhaqato oo dadka qaar baa markaa baadiye ka soo istaagay oo ka yimid. Waa la qabtay raggii, waa la isku xirxiray, guryahooda hortooda tuulada bartankeedaa lagu laayey. Ciidanka Kenya laayey. Ma ahayn ciidan Kenyaan ah oo AMISOM ka tirsan, ma ahayn ciidan Kenyaan ah oo waddanka Soomaaliya ku soo xadgudbay oo wax mandate aan Soomaaliya ku joogin bay ahaayeen. Raggaas ragga laayey ilaa iyo haddeertaanna way joogaan oo waxay joogaan gobolka Gedo meelo badan oo ka mid a, sida Ceelwaaq, Geriley, Dhamaso, meelo badan oo dalku uu Soomaaliya ay joogaan oo gobolka Gedo ah oo haddaba ay xoog ku haystaan oy weli dadka ku laynayaan. Duqayntoodii, dilkoodii, dhibaatadooda way iska socotaa. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Wiil aan walaalanahay oo Jaamac Xaashi Dhafe la yidhaahdo, Allah u naxariisto, laba carruuruu ka tegey, way joogaan labadii carruurtayda, ayaga gacantaan ku haynaa. Marka dhibaatadaasaa nagu dhacday. Dowladda Kenya waxaan ku dacweynaynaa beesha caalamka. Dadkaas magdhowgooda haddaan raadsanay way noo diideen, waa noo diideen, waa ku noqonnay, waa ku noqonnay, waa noo diideen. Dalkanagii bayba hadda nagu haysataayo, dee qof ay dishay iskaba daayo, ciidannadii iyo dhulkanagii bay nagu haysataa dowladdaas. Waxaan rabnaa inaan beesha caalamka ku dacweyno, inaan sheegno dhibaatada ay noo geysatay, inaan sheegno in ay maaragtay arxandarro iyo cadownimo ummadda Soomaaliyeed ku baabi'inayso. Waxaan dadka adduunka u sheegaynaa gobolka Gedo xasuuq ba'an inay ku hayso oo diyaarad leh oo taangi leh oo maxaa la yidhahdaa infantry iyo ciidan shacabka layrhaya leh. Marka arrintaasaa nagu dhacday. Waxaan rabaa marka inaan beesha caalamka, maxkamadda adduunka, cid kasta, Afrika, Midowga Afrika, IGAD, cid kasta oo arrimaha Soomaaliya wax lug ku leh inaan arrintaas uga dacwoonno ayaan rabnaa. Asalaamu calaykum.
15-kii bishii saddexaad 2012-kii waxaa diyaaradaha Kenya duqayn dhinac cirka ay ka geysteen tuulada Tarako oo ka tirsan degmada Baardheere una jirta ilaa 50 kilomitir, waxayna halkaasi ku dileen Maxamuud Cali Cabdiraxmaan oo 15 sano jir ah, waxayna sidoo kale duqaymahaasi ay ku dhaawacday Maxamuud adeerkiisa oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. 29-kii bishii sagaal 2012-ka diyaaradaha ciidamada Kenya ayaa markii afraad muddo sanada waxay duqeeyeen gudaha magaalada Baardheere, gaar ahaan guryo ay deganaayeen dad shacaba, masjid ku yaalla iskuulka Markabley, xarunta TB-da iyo xaruntii hore ee DC-da, waxayna duqaymahaasi ku geeriyoodeen nin lagu magacaabo Xasan Ibraahim Aadan oo 32 sano jir ah, kana mid ahaa dadkii salaada duhur ku tukanayay masjidka ku yaalla iskuulka Markabley. Sidoo kale waxay dhaawacyo soo gaareen duqayntaas ilaa toddoba ruux oo ay ku jiraan saddex carruur oo walaalo ah, waxayna kala yihiin magacyadooda Nasro Cali Cabdi oo 14 sano jir ah, Maxamed Cali Cabdi oo 6 sano jir ah, Maxamed Cali Ibraahim oo 10 sano jir ah, Raxmo Cabdi Sheekh Diini oo 14 sano jir ah iyo Nasteexo Cabdi Xaashi oo 2 sano jir ah, Ladan Maxamed Cabdi oo 7 sano jir ah iyo Daahir Xuure oo ah 65 sano jir ah. 2-dii Sebtembar sanadkii 2019-kii diyaaradaha Kenya ayaa duqeeyey xarumo caafimaad iyo waxbarasho oo ku yaala deegaanka Faafaxdhuun oo ka tirsan degmada Baardheere. Duqayntaas oo ahayd mid xooggan ayaa waxaa la rumaysan yahay in ay fulisay mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in duqayntaasi lala beegsaday xarun caafimaad oo ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Faafaxdhuun, halkaas oo ay ku burburiyeen dhismaha xarunta iyo dhammaan wixii qalab iyo weliba daawo halkaasi yaalay. 24-tii bishii Sebtembar ee sanadkan 2020-ka waxaa dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Kenya dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka degan gobolka Gedo. Kenya dhankeeda weli wax war ah kama aanay soo saarin dhibaatooyinka ay ciidankeedu ka geysteen gudaha Soomaaliya.
Kenya inaan iska celino oo la dirirno oo naf iyo maal baan kula dirirno, ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay? 90 aan jiraa, nin iga tabaryar ma leh. Horayaygana waa ii yaalla, waana cabaysana. Afi adin iyo akhri inta ninka caloosha ka jiran oo alxamdulillah annaga naan dhalnay oo ayaga la wada, maxaa tiraheen? Wixii annaga aan dhalno la wadna, dhulkaa la go'eeno, dhulkaa la go'eeno. Soomaali ha israacdo, Soomaali ha israacdo, reer Baareer ha israaceen, Gada ha israacdo, Gada ha guulaysato, dowladda ha guulaysato, annaga ha guulaysano. Kenya ha dhacdo, Kenya ha dhacdo, ha dhimato. Waa ka soo qabsanayna inay waxaa ballan inaan Gaarisa tagno, waxaa ballan inaan badda ka soo ridano, waxaa ballan inaan dadkii duudaba ka ridano. Waa ina arkata canaasiirta annaga nooga jirto soomaa. Waan dhaawnay, waan habaarnay. Insha Allahu laga bilaabo saacaddan ilaa soo hanuuni malihin waad ka bilaabaynaa. Canaasiirta ha dhaceen, casaab canaasiirta ha dhinteen, canaasiirta ha gubteen. Annaga iyo dowladdeena kor Allaha ka dhigo, dowladdeena iyo waxaana la jiraba kor Allaha ka dhigo, kor Allaha ka dhigo. Taas waa ducadii. Waxaa jira wax la go'aansadaa jira. Waxaa jirtay inay Kenya iyo Amxaar maarka Kenya Itoobiya inay nagu soo duushay. Haddaynu waa meesha gabadhada kale ahayd Jabuutina in la qabaan rabay. War haa dhahaya Joon iyo Xayloo la dilin, Jabuuta iyadoo la helin Hajiifsani waa jihaad bay noo ahay. Jabuuti sidaa ku qabanay soo saeye waa lagu bada furtaan bamalaynaa annaga Jabuuti annagaa qabanay. Markay saas tahay, dad loo goojidaya ma nihin. Markaan qalab qaadanno oon tillaabo qaadno oon canaasiirta ka soo qabsanno oon baddi ka dhacsanno oon alxamdulilah guryahood ugu tagna, addoonta xumoo injirayni waa ka adkaanaynaa. War caloosha isliidina, wiilasha qoryaha wato oo alxamdulilah inaa idin waardayna, maxaa idinka waardaynayeen? War kuwii shabaabka ayaabaan oo rooba aba rooba hadda oo kol kolkaakooda ay sheegayeen. War aawe aawe naaga annagina aawe, annagina aawe? War waanaan dhaqaaqna anigii suufudhow oo kaleetay waanaan dhaqaaqna. War inaad nala qabanaysiin, waxna qabsanaysiin, canaasiirta la ciloobaysiin, Kenya iska dhagaysaa, mabana qaadeen, mabana qaadeen. Allah siiyo.
Aan gobolka Gedo oo isugu keentay qiirada iyo ficilka, haddii Alla kuu idmaayo, dadkanaga si xun loo laayay. Adigu dowladdeeda sharafta lahayd say u dhacday, mikrofoon ma aanan qabanin. Haddaan malka dhaco yaan laila yaabin. Waxaan u istaagay in yar oo taariikhaan u istaagay. Anigaan idinla hadlahaya, aabbahay 68-dii yaa lagu dilay magaalada Siyeelow. Afar wiil oo jabhadda xoraynta NFD ah yaa addoomayda laysay oo eber ka dhigtay. Iid Arafo oo 9 ah yay masaajidka Siyeelow yay culimmadii ku laysay oo kala soo baxday. Anigaan idinla hadlaaya, aabbahay 68-dii masaajidku iimaanka ahaa way la soo baxday, laami bay ku karkarisay. Dadka taariikhyahanka oo Sheekh Bulse uu ka mid yahay baa ka warqaba. Hadda ma bilaabanayso umula dooxa, hadda ma bilaabanayso Soomaaliya dhibaatadeeda. Haddii Alla ku idmaayo, weligeedba saasay ahayd. Aan iska celinno, aan iska celinno, aan dagaalanno. Wiilka gumaca ridahaya, wiilka gumaca ridahaya, hilibka oodka ah iyo caagga galaysan yaan ku daba qaadayna. Haysalaantay nagu aragtay, dowlad la'aantay nagu aragtay. In yar in yar calanka Soomaaliyeed oo cirshiga ka nuur, cirkaad weetahayo biyo laga cabsado, haddana kugu ceeshnay, ilmihiina kugu cayile, kuwii ku caawimi lahaa kama caajisaan.
Waxaa weeye maanta dagaalka Kenya hadda noogu hormaan, weligeed bayna xasuuqi jirtay. Wangalaa bay Soomaali ku xasuuqday. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, maalinkuu u dhaartay oo siilisarta dalabta aniga wiilashayda waa ka qadaynaynaa. Maalinkaas dadka ooda ay ka qaaday intay laysay 200, 500 oo qof bay ku laysay. Maantana wayna xasuuqaysaa. Nin noo hadlahayo male. Baarlamaanku meel buu iska fafadhiyaa. Maxay ahayday? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa iska fadhiyaa, ma hadlahayaan. War waxaan rabnaa in Kenya la iska celiyo, in lagu duulaan rabnaa. Ballanteennu waa Nairobi, ballanteennu waa Nairobi, waa noo dagaal insha Allah.
Waxaanu maanta isugu nimid degmadan Baardheere, goobtaan weyn oo taariikhiga ah oo ay ku taalla taalladii Baardheere. Intaanoo ruuxa horee Baardheere oo isugu jiro yar iyo weynba, culmiya caamo ay isugu timid. Waa gaboodfalka iyo dhibaatada ay nagu hayso Kenya, annagoo muujinayna shuxuurtannada, annagoo muujinayna waddaninimadannada, annagoo muujinayna sida aan uga xunnahay. Waxaan ugu nimid meel isugu nimid maanta inaan ka hadallo arrinta ay Kenya nagu hayso. Waxaan baaq u dirhayaa beesha caalamka, waxaan baaq u dirhayaa dowladda federaalka oo hogaaminaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay golaha xildhibaanada, waxaan leeyahay ha taagtaaganina madaxtooyo, madaxtooyo. Wallaahi waan idinkugu soo geli, waan idinkugu imaan. Dadka annaga, dadkanaga iyo dunyadanada xasuuqaysa, adinkuna idin dayn mahayaan. Dadkaanu wayna arkeen 2 sana annaga duqay nagu socotaa, 2 sana dhibaata haysaa, 10 sanayna haysataa. Intaas wax ka dhiidhinhaya male. Madaxweyne noo hadlay ma jiro, caalam noo hadlay ma jiro. Annaga Soomaaliya waa la yaqaanaa, caalamka annaga wayna yaqaanaan. Waad og tihiin adduunka hay maqa hal halay maqlo. 7-7 dagaalka markaan qaadnay, waad ogtihiin 29 dowlad inay suu kana timid. Markay arkeen annaga dadnimadeenna iyo shuxuurteenna iyo dhiiggeenna iyo dagaalkeenna markay arkeen, waa tii intaasoo dowladda isugu kana timid. Aniga waxaa idiin sheegaynaa maanta haddii aan inta darisnima ilaalinayna xeerinaynaa, Daris wayaan leenahay Kenya. Etoobiya waa daris baan nidhi annagu. Darisnimadii markaan waa laga tega. Wax daris nala ah ma jiro oon diintirada ahayn. Dadkanaga iyo diintirada daris nala ah. Wax alla wixii annagana dhibaateeyo waa iska celinaynaa. Kenya gabdhaha ka adag waryaa jahaad diyaar u ah maanta dhaqaaqahayo. Waa inaan dhaqaaqnaa, waa inaan jihaad aadnaa, waa inaan Kenya iska celinnaa, waa inaan tusnaa awoodannada, waa inaan tusnaa shucuurtanada, waa inaan tusnaa dadnimadanada, waa inaan isku furnaa. Dadkanagii away? Duunyadeenni baaba'day, dhallinyaradeenni baaba'e, mustaqbalka dalkii dadka xuu ahaan lahaa baaba'e, Kenya baabi'isay. Waxaan ognahay maanta annaga gabar hal wiil dad ka lahayd iyo geel, geelna ay ka xasuuqda, wiilkina ay ka dishay, oo maanta gablan ahoo Baardheera ku ah qaxooti ku ahaan ognahay. Wax kastaana soo maray, dhibaato walba wayna soo martay. Waxaan leeyahay adduunka waxaan u sheegaynaa arrintan. Waxaa la yidhi dagaal ha samaynina, faragelinta hala daayo. Annaga wax ma faragelino, waana la farageliyaa. Waxaan u sheegaynaa adduunka laga bilaabo maanta dagaal inuu yahay. Annaga waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa.
Waan salaamayaa ee qiiraysan, u qiiraysan dalkooda iyo dadkooda ay ku laayeen Kenya, gardarro caddaana ay ku laayeen. Waxaan u sheegaynaa United Nationka, IMF-ta, dowladda federaalka, waxaan u sheegaynaa gardarrada aan geedka loogu gabananay Kenya waddo inaan maantay diyaar u nahay inaan annagu jawaab cad ka bixinno haddaan Soomaali nahay. Waxaana weeye arrintaas waa arrin fool xun. Waxaa weeye dad baa gadurwaa laga soo bixiyey, xoolo la laayey. Waxaa waaye degmooyinkanagii iyo dalkanagii gudihiisii yaa dadkanagii lagu laynayaa. Wax taas waxaa weeye waxaan u aragnaa gumaysi horaa Afrika ooga wada baxday, laakiin hadda waxaa jira gumaysi cusub, modern colonialism baa jira. Taas waa ka soo horjoodnaa. Inta aanan tilaabo qaadin, waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka, IMF-ta, Ilaahay hadduu ku idmaayo United Nationka, in gardarra caddaana oo aan geed loogu gabanayn nagula hayo, khaasatan Jubbaland iyo gobolka nagan Gedo oo xad la leh Kenya. Waxaan leeyahay qaswadaha Geeska Afrika, Uhuru Kenyatta ha dhinto, ciidankiisu ha baaba'o, Soomaali addoon oo dhan ha baaba'do.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Addoon horta sidiisaba bini aadamnimana ma yaqaan, islaamnimana ma yaqaan. Waxay yaqaanaan in la garaaco oo la rarto. Kenya haddaanaan raranayaanaan been isu sheegin, intanadaana ku filan. Aan intanadaanu aadno Kenya, addoonteeda aan soo qaqabsanno. Uu wen yahay Uhuru Kenyatta, u wen yahay dalka ay naga haysato oo aan iska daynay oo farahaan ka qaadnay bay arkayaan. Soomaaliya waa la yaqaan, Soomaaliya waa la yaqaan, adduunkao dhan baa yaqaan. Waxay ahayd libaaxa Afrika, saasaa loo yaqaan, haddana u qoran. Kenya ma daynayno, ma daynayno. Wayna maagtay. Waxay naga maagtay waa inay naga heshaa. Waxay naga helaysaana waxaa weeye xabad iyo dagaal. Intaasaan u haynaa. Assalaamu calaykum.
Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Gudaha usoo galeen dalka Soomaaliya ayaa waxaa soconayay tacadiyo ka dhan ah shacabka degan deegaanada ka agdhow xuduudda labada dal. 29-kii bisha 11aad 2011 ayaa dhacdadii ugu horeysay ay ka geysteen nawaaxiga degmada Ceelwaq toogasho ay ku dileen Sadan Nuur Sugow iyo Bishaar Shuuriye. Maalin uun kadib, 30-kii bisha 11aad 2011, diyaaradaha Kenya ayaa duqeymo ka geystay tuulada Yaaqle oo hoos tagta deegaanka Ceelcadde, halkaasina waxay dhaawac ugu geysatay haweeney lagu magacaabo Xaawo Cali Aadan. 2dii bisha 12aad 2011, diyaaradaha Kenya waxay duqeyn xoogan ka geysteen deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan gobolka Gedo, waxaana halkaasi ay ku dileen ilaa saddex ruux, halka sideed kalena ay ku dhaawaceen, kuwa oo dhammaan ahaa dad shacab ah. Waxa ayna kala ahayeen Daawuud Cabdi Maxamuud, Horiya Cali Macali Xuseen, Warsame Maxamed Maxamuud, halka dhaawacyada ay kala ahaayeen Siyaad Yuusuf Xiirey, Sareedo Aadan Diyaad, Weli Cabdi Diyaad, Xabiibo Aadan Diyaad, Saynab Maxamed Siraad, Saynab Saalax Faarax, Xaliima Siyaad Yuusuf, Diyaad Cabdi Xasan iyo Iqra Cabdi Diyaad. 11-kii bisha labaad 2012-kii waxay ciidamada Kenya ay ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Gedo dil ugu geysteen tuulada Warey oo ka tirsan degmada Ceelwaaq saddex qof oo shacab ah, waxayna kala ahayeen Farxaan Maxamed Cabdulle, Axmed Jamcaale Buraale, Xasan Cabdulaahi Ismaaciil. 10-kii bisha saddexaad 2012-kii waxay ciidamada Kenya ay ku sugnaa tuulada Buusaar oo ka tirsan Ceelwaaq ku dileen Cabdulaahi Xasan Cabdille oo 41 sano jir ahaa. Sidoo kale duqeynta ka dhacday tuulada Budada oo ka tirsan Ceelwaaq ayaa waxay diyaaradaha Kenya duqeyn xoogan ku dhaawaceen Cali Aadan Axmed Sharmaake. 9-kii bisha sagaalaad 2017-kii ciidanka Kenya oo fariisintooda ahayd Buusaar ayaa howlgal ay sameynayeen ku dileen wiil yar oo uu dhalay Dhaqane Cabayla Cilmi oo deegaan ahaan kasoo jeeda degmada Ceelwaaq, islamarkaana aysan jirin cid ugu tagtay inay magdhow ka bixiso dilka loo geystay.
Baa mahadle. Annaga hadda waa noolna saacadda aan taaganahay. Xasuuqaa ka dhacay, xasuuq oo ma arkaan ahaa lagu dhacay. Aniga la hadlaya oo waxaa la yidhaahdaa Dhaqano Habayla Cilmi, wiil aan anay dhalay oo 5 jir ahaa, 2017-ka bishii sagaalaad taariikh 9 ee gaalada ku dishay Buusaar. Caalamkii adduunyada islaamkaan u sheegaynaa, xasuuqaa nagu dhacay. Taas baan weliba noo damaal beesha gobolka Gedo degta loo dan leeyahay oon caadi ahayn baa jira. Xasuuqaas isagaa waa ujeedo, waa mid lagu talagalay, waa mid in lagu dhameeyo lagu talagalay. Xasuuqaas marka waxaa wada Kenya wada, Uhuru Kenyatta wada.
26-kii Julaay 2018-kii waxay ciidamada Kenya weerar habeennimo ah ku qaadeen xarunta Hormuud ee tuulada Xiisow Guur, waxayna si bareer ah ku dileen Cabdiraxiin Xasan loo garan og yahay Gilla oo ahaa mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Hormuud, iyo Baxar Hire Faarax oo ahaa wiil dhalinyaro ah islamarkaana shirkadda usoo doontay adeegyada ay ka qabato, isagoo sidoo kale la sheegay inuu ku jiray aroos. Dowladda Kenya ayaanan ka garaabin dhibaatada ay ka geysatay, ha noqoto agabka shirkadda oo ay burburisay iyo weliba dilka ay geysatay. 8-dii Agasta 2018 ciidamada Kenya ayaa waxay duqeyn ka geysatay deegaana u dhexeeya Ceelwaq iyo Balad Xaawo. Inta la xaqiijiyay ilaa hal qof ayaa ku dhintay duqeyntaasi, gaar ahaan deegaanka Laanqura oo Ceelwaq u jirta ilaa 45 kilomitir, halka xoolo u badan geel iyo ari ay ku baaba-een ilaa 30 neef. Dadka deegaanka ayaa sheegaya ilaa 15 weerar duqeyn bisha Agosto ee sanadan oo keliya ay ka geysteen deegaanaha u dhexeeya Ceelwaq iyo Balad Xaawo, iyagoona bartilmaameedsanaya goobaha dadka shacabka ku nool yihiin. 22-kii Agasta 2019 ayaa Kenya waxay bilowday burburinta dhinaca dhaqaalaha gobolka Gedo. Markii 12aad muddo ka yar 2 sano ayaa ciidamada Kenya waxay burburiyeen xarunta shirkada Hormuud Telecom ilaa 15 tuulo oo hoos tago degmooyinka Ceelwaq iyo Balad Xaawo. Ciidamada ayaa u adeegsaday burburinta xarunta miinooyin xoog badan oo uu burburiyey dhammaan qalabkii yaalay xarunta, sida taawarada iyo dabdhaliyaasha BTS-ka iyo dhismaha xarunta oo gebi ahaanba burburay. Burburintan ayaa waxay sababtay in dadka danta yare ka badan 40,000 oo qoys inay awoodi kari waayaan inay iibsadaan cunto, biyo, daawo iyo adeegyada kale aas-aasiga, kadib markii burburintaasi ay kala go' ku keentay isgaarsiinta iyo EVC Pluska. Arrimahaasi ayaa waxay sababeen in ay barakacaan dad danyar ah oo ku nool goobaha fogfog.
Dhibaato ay nagu hayso dowladda Kenya, gaar ahaan duqayn xagga cirka ay nagu hayaan diyuuradaha Kenya ee ciidamada cirka, kuwaas oo duqayntooda ayna kala go' lahayn, ayagoo dhibaato badan u geystay shacabka deegaanka Ceeldheer. Duqayntaas oyna u meeldayeynin hadday tuulo tahay, hadday cid miyi tahay iyo wixii lamiday, hadday duur tahayba, ayaga oo duqeeyey toddobaadkan hadda aan ku jirno keliya Caws Qurun, Dhibaayow, meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhaha, Lafageri, meesha la Kursi, Adabla Gaajo, Xiisow Guur, Kurfu Kurfow, Khayraamiso, Diidihilowle, Aqalla'aar, Yaaqle,
Meeshan iyo toddobada goobaad waxaa dhacday in dadka reemiiga ahaa ay shaah karsan waayaan, dabka la shidi waayo. Dabba haddii la shido, gantaalka waa dul taagan yahay.
Ciidamada ayaa horay waxay dil iyo dhaawac ugu geysteen qaar ka mid ah shaqaalaha Hormuud Telecom, waxayna burburiyeen xarumo badan. 19-kii May 2020-ka, deegaanka Cowsquran oo 70 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo ayaa ciidamada Kenya ay amin saqdhaxaa duqeymo ka fuliyeen, laguna dilay dad shacaba. Laba ruux oo xoolo dhaqata ah ayaa ku dhintay duqeynta, halka ilaa iyo saddex ruuxna ay ku dhaawacmeen oo ku sugnaa guryahooda kadib markii gantaalada diyaaradaha ay tuurayeen guryahooda ugu tageen. Xogta laga helayo duqeynta ayaa intaasi ku daraysay in dadka dhaawacmay loo qaaday mid ka mid a goobaha caafimaadka si loo daweeyo waxyeelada. 22-kii bisha sagaala 2020-ka, xilli aroorah, tuulada Iyado oo 25 kilomitir u jirta degmada Ceelwaq islamarkaana maamul ahaan hoos tagta ayaa waxaa lagu waabariistay ciidamo ka tirsan askarta loo yaqaana KDF ta oo ah milatariga Kenya, islamarkaana wata saddex tiknika ah ayaa waxay rasaas ooda uga qaadeen dadkii shacabka ahaa oo goobtaasi ku sugnaa. Rasaasta ayaa waxa ay madaxa ka haleeshay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Warsame Abayle, islamarkaana qafaashay saddex ragga uu ka mid yahay aabbaha dhalay marxuumka oo lagu magacaabayo Warsame Abayle Cilmi.
Waa arrin cusub noqotay oo dadkaan la laynayo oo masaakiintii guryaha ku jirtay la dilayo. Dadka annaga waa ka maydka annagii eber baa laga dhigay. Afar wiiloo kaleetaa maqan, mayd waa kan dhulkuu yaallaa. Annaga guryo xishaxi baan ahayn, tuulaan deganeen. Dadkaanadi saanaa loo galay, dhibaatana loo geystay. Madaxweyne wax noo qabanaynin, dowladaa wax noo qabanaynin, Ilaaha wax noo qabanayo. Odayaasha wiilal baa baxay, allangoo meel la dhahay ku duugeen, madaxa horey u duugeen, lugihii bannaankay u soo bixiyeen. Wiilashaanadi waa dhintay, talbeeli waaye.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waad arkaysaan meydkan meesha yeello. Saad ogtihiin, Kenya 2011-ka bishii 10aad Abriil ay waddanka Soomaaliya soo gashay, xuduudda Soomaaliya ay ka soo gashay. Ninkan waxaa weeye waa ninkii 58aad oo hadda meydka aan tirinayna intaas uu ku yahay intay dileen. Waadna garanaysaana, waxaa weeye waa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM isku sheega ay xuduudda ay degan yihiin. Kuwana laayeen waa ciidamada Kenya oo militariga weeye. Gumaad aan loo kala harin oo marna ahayn oo laba ahayn oo joogto ay nagu hayaan. Waxaan leenahay marka, waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, dowladda Soomaaliya iyo dadka muslimiinta ah, waxaan meesha yaalla waad arkaysaa meydkan nooca uu yahay. Kuwa kalena meyd ba hadda aan maar ku tirina, ayagana ma hayno. Waxaan leenahay marka dowladda Kenya way nala degan tahay oo waxay tahay AMISOM ay ka mid tahay oo xuduudda ay degan tahay oo gudaha Soomaaliya joogtaa, inay tirahdo marka inay AMISOM oo shacabka ilaalin inay tirahdo shacabkana ay gumaado, wax la qaadan kara maaha.
Kenya dhankeeda wax wara kama aanay soo saarin dhibaatooyinka ay ciidankeeda ka geystaan gudaha Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ka mid ah dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
26-kii bishii koowaad 2016-kii, ciidamada Kenya oo maalintaasi ka baxayay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo ayaa waxa ay toogasho ku dileen saddex ruux oo shacab ah, kana mid ahaa dadka deegaanka, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Cismaan Beere, Deeqow Xuseen Ciye iyo nin kale oo aan magaciisa aanan helin. 25-kii Julaay 2018, ciidamada Kenya oo fariisinkooda uu yahay xadbeenaadka dhanka Mandheera ayaa gabdho Soomaaliyeed ku kufsaday nawaaxiga Beled Xaawo. Gabdhaha la kufsaday ayaa gaarayay ilaa shan gabdhood, sida uu sheegay mid ka mid ah aabba dhalay gabdhaha la kufsaday, iyadoona uu sheegay in hal gabar weli la la'yahay, halka mid kalena ay si xun u dhaawaceen ciidamada Kenya. Mas-uuliyiinta degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in haweenka oo gaarayay shan qof ay kufsadeen ciidamada Kenya oo ay jidka iskula kulmeen deegaanka Bakoolow oo Beled Xaawo u jirto qiyaastii 7 kilomitir. Mid ka mid ah aabbaha dhalay gabar ay kufsadeen ciidamada Kenya ayaa xilligaasi sheegay in dhibaato xun ay u geysteen ciidamada Kenya, waxaana uu sheegay in gabadha la kufsaday la geeyey isbitaal Ku yaala magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ilaa hadda gabdhahaasi oo ay kufsadeen ciidamada Kenya ma jirto cid magdhow ka bixisay dhibka ku dhacay. Sidoo kaleeto ciidamada Kenya ayaa burburin u geystay isgaarsiinta gobolka Gedo inteeda badan, iyadoo isgaarsiintana ay tahay isha dhaqaale ee dadka aan waxaysan ay waxay iskugu diraan. Korneyl Aadan Axmed Rufle waxa uu ka mid yahay saraakiisha inta badan ka faalloota dhibaatada ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolkan Gado, wuxuuna ka warbixinayaa dhibaatooyinka had iyo jeer ciidamada Kenya ay ka geystaan gobolka Gedo.
Waxaan wada ognahay damaaci dheer oo dhulka iyo badda Soomaaliya ah inay ku jirto. Maxkamadda The Hague ee caalamka waxaa taalla dacwada badda Soomaaliya, Kayunga iyo Koyama iyo jasiiradaheennii. Sida aada u ogtahaybo, ciidamadooda dhulka intay soo galeen waxay ka sameynayeen xasuuq ba'an, barakicin iyo xabsi shacabka Soomaaliyeed aabayeel la-aana, duqayn ka duwan. Waxaan u malaynayaa ugu yaraan.